Meesha dagaalka ka dhacay maanta wuxuu ahaa dagaal laga soo shaqeeyey oo qorshihiisa ku yimi, qorshihiisuna uuna ahayn dagaal muddo dheeraado, muddo dheer socdo oo madaragtay dadka deegaanka lagula dagaalamo. Anuu ilaa hadda xogaan hayaa waxay sheegayaan dagaalkii inuu istaagay. Muddo kooban baa dagaalkan loogu soo talagalay. Fideoyadaas ka soo duubeen nimankii soo weeraray magaalada, haddaad aragteen ama daawateen, iyagaa ka warramaya oo dee xogta rasmiga ahba ku siinaya. Dagaalkani wuxuu ahaa dagaal loogu talagalay qorshahan laydhaa waa gorilla warfare oo kale, ku dhufo ka dhaqaaq. Magaalada inta lasoo weeraro in dadka jooga iyo maaragtay wixii dhaqanee fadhiyeyba lagu laayo, kadibna laga yaaco. Saasay ugu soo talagaleen. Ujeeddaduna wuxuu ahaa inayna dagaal foolka foola ayna cid la gelin, si ayna khasaare badan uga soo gaadhin sidii kii hore oo kale. Waayo nimankan jiridii dadka maatida ee dumarkii iyo carruurtii dadka maxasta ee bermageedada unbay laayaan. Haddaad u fiirsato dagaalada deegaanadan dowlad deegaanka, dadka ama meelaha ay ka geysteen tacadiyada waa dad masaakiina iyo maxas unbay ayay ku laayaan iyo magaalooyin unbay ku gubaan. Weligood dagaalada ay toos cid ula galaan, amba jabhad ha noqoto amba dad hubaysan ha noqoto, waa la karbaashaayo, waa la soo jabiyaa. Bal wixii u fiirso wixii ka gaadhay markay jaarso la dagaalamayeen, markay Canfar la dagaalamayeen. Yacni waad arkaysaa inayna tamarteeda lahayn iyo moralkeyga ay ku waajahaan ciidan hubaysan oo wax iska celinaya, amba jabhad ha noqdaan amba ha noqdaan maleeshiya beeleed iyo wax lamid ah. Marka dagaalka siday usoo qorsheeyeen wuxuu ahaa inay dadkan seexiyaan, ay nabad ugu baaqaan, inay dowladdu nabad la qaadatay ugu soo bandhigaan, dabadeedna dadku markay isdhigtaan ay ku qanciyaan in la kala diro dadkan deegaanka ee hubaysan ee dee dhulkooga difaacaya. Kabacdi markaa maatida iyo carruurta soo weeraraan, khasaare ay u geystaan sidii la yaqaanay inay maatida carruurta laayaan, sidii dagaalkii horeba ay ku sameeyeen ama dee dagaaladii hore samayn jireen. Kabacdina wixii ay fadhataysan kareen fadhataystaan, magaalada gubaan, kadibna yaacaan. Waana siday sameeyeen saaka. Haddaad u fiirsateen nin odayo war laga soo warka xog laga soo duubay oo magaalada joogay, wuxuu yidhi odayaashii nabadaynta ka shaqaynayay bay u yimaadeen wasiiradii deegaanku, nabad baanu dowladdiida ka sinaa bay yidhaahdeen. Maxaad haddaad tiin raacda dacwalayo aad idinkuna haysaan? Dee haddaad nabad noo haysaan, nabad baanu anagu markii horeba ku joognay, nabad baanu doonnaa bay yidhaahdeen. Marka waxaa ku yidhahdeen ciidamadii federaalka imanaya, dowladdiina nabad bay qaadatay, kala dira ciidankan deegaanka. Waa ninkii odayga ahaa ee deegaanka ee joogay saaka weeyaan wax ninkasaa u warramaya. Yacni odayaashii dhaqanka iyagoo isticmaalaya waxay ku guulaysteen inay ciidankii deegaanka kala diraan. Isla shalay markii ku guulaysteenna saaka salaadii subax bay ku waaberiysteen magaaladii. Waxa ugu badan ee meeshaa ku laayeyna waa dad iyo maatay, waa magaalada dhexdeedii waxay dad ku laayeen, waayo ciddii difaacaysay ee hor fadhiday baa meesha laga qaaday. Waxay ku soo weerareenna waa ciidankii dayuus booliiska la odhanayey iyo ciidankii deegaanka ee markii hore weerarka ku ahaa magaalada ee dadka deegaanka oo wada socda ayay ku soo weerareen. Marka dhibaatadu waxa weeyaan ninkaas shaarka dowladda xidhan ee qabiilka xambaarsan ee dhulballaarsiga ku socda ee siyaasadda ku socda ama dagaal wakiileedka meelo kale uu ku matelayo ku socda ee xafiiskii dowladda kuu fadhiyey baad u cabanaysaa markuu intanoo khasaareeyo dhibtan kuu geysto. Halka dhibaatadu ka taaganta waa halkaa weeye. Waxa weeyaan dadka deegaankani in badan ba cadaalad darro badan ay tirsanayeen, hadday tahay hab maamulka sida loo qaybiyey degmooyinka iyo gobollada ee maaragtay gobolkan dowlad deegaanka Soomaalida, dadna loogu sadbursiiyey, dadna lagaga saaray systemka ka maamulka, saasoo kale ee maaragtay mansabka dawliga baa iyadana lagu sameeyey. Waxaasoo dhan dadkani way qaateen, way u aamuseen. Intaa looguma daynay ilaa nidaamkii Cabdi Iley dee xasuuqunba dadka deegaanka lagu waday. Waxaad ogeydeen magaaladii Jaamac Dubbed wixii ka dhacay, dad masaakiina oo aan burkaba bahal ka filan baa la soo geliyey ciidan magaaladii. Sheekhii masaajidka adimiya la dilay, iska daa wax kale. Masaajidka maatidii iyo carruurtii gashay ayaa inta laga daba galay ayaa masaajidka dhexdeedii lagu laayay. Magaalada awood ogeydeyna wixii ka baxay, wixii caga kaga cararay maalintaa ayaa ka badbaaday. Haddaba nidaamka sidaasa iyo dadka sidan u dhaqmaya dee inay kuu dowladeeyeen maaha.
Welibana waxay waxyaabaha cajiibka waxay dhaqan u leeyihiin inay manipulate gareeyaan systemka federaalka oo dhegtaa iyagu wax ugu sheegaan eryadan isticmaalayaan inaad arkaysaan ee waa argagixiso ayaa na soo weerartay iyo halkana wax soo galeen. Waxa weeyaan waa manipulation ay ku samaynayaan nidaamka federaalka ee dowladda dhexe. Wayna ku dilayaan, way idin kala dhaxaynayaan oo iyagii iyo idinkiina wayna kala ilaalinayaan si aydan isku gaadhin oona cabashadaada u gaadhin. Marka waxa weeyaan dadkan dhibaatada sidaasa la nool waxaa waajib ah inay ka madax bannaanaadaan oo dowladda dhexe federaalka toos ugu xidhmaan oo laba dhangadood dee lala dhicin, tii federaalka iyo tii deegaanka. Waa inay maamul madax bannaana helaan. Dagaalkan imika ay ku soo qaadeen ee dhulballaarsiga ahaa, deegaano badan oo dhulka ay ku qabsadeen baa hore u dhacday. Halkan imika uu ka dhacayna waa mar labaad. Dhulballaarsigii koowaad maaha, waa kii labaad bay ayuu dagaalkani ku dhacay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markaa haddaba war dadkan deegaanku dowlad kama xigta xaggane inay dowladda dee dhexe ee rasmigaa tagaan oo aan iyagii dowladdii loo kala dhaxayn oo aan laba dhangadood lala dhicin. Dadka taasaa ku waajiba. Waxaana leeyahay dadka aqoon-yahankaa iyo dhaqanka deegaanka, dowladda federaalka inaad u gudubtaan ood cabashadiinna iyo rabitaankiina u gudbisaan ayaa loo baahan yahay. Ta kale aan doonaya muhiimka iyaduna waxa weeyaan aan doonaya kaga baxo, deegaankiina waad ka sifayseen dabaajirtaas iyo maleeshiya beeleedka ay wataan, iyayna ku soo noqon. Hadday ku soo noqdaan dee waxa ubadkiina iyo carruurtiina ay gaadhsiiyeen idinkaa u fasaxay oo u ogol. Markaa sidaa ay kaga maqan yihiin deegaanadiina yayna u soo gelin, waayo dhaqan islaam male, dhaqan soomaaliyeed male, wax xeer celiyaa ma jiro. Waxa weeyaan intaa ay kaa fog yihiin ay kaa durugsan yihiin bay ayay maatidaada iyo dumarkaagu nabad yihiin iyo deegaankaagu. Xoolaha iyo xayawaankii dhirtaa wallahi ka badbaadin, iska daa bini'aadan noole. Marka waxa weeyaan yayna deegaankiina ku soo noqon ooyna mar labaad iyagoo shaar nabadeed iyo mid dowladeed loo soo xidhay oo laleeyahay waa la heshiiyey ayna deegaankiina iman. Hadday yimaadaan bay noqoto dee maatida iyo ubadka iyo waxa gaadha idinka ugu wacan oo markaa u horseeday. Marka waan isku soo celiya walaalayaal.
Niman yahow, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan oo aynu cabaar ka soo hadalnay arrintii ka dhacday ama maalmihii ugu dambeeyeyba dee xaaladdii ka taagnayd degmada meesha tuulada la yidhaahdo Dacawaley iyo nimankii dee shaftada ahaa ee waxa weeye lasoo abaabulay nidaamka runtii daaquudka ah ee maxaa ku dhahay ina Cagjar ay ka dambeeyeen iyo sidii ay ugu jabeen ee runtii Ilaahay ugu jabiyey gardarradii ay la yimaadeen dadka shacabka ah iyo dhagartii ay soo maleegeen. Waxaad ogeydeen saaka iyadoo shalay ergada nabaddu ay tageen meesha Dawacaley oo weliba dhinacooduna dee waxay erga ugu yeedheen, laakiin khiyaamo iyo u socotay inay dee dhagara maleegaan, laakiin soo huwaday dharka nabadda inay meesha yimaadeen, dadkiina la hadleen oo yidhaahdeen nabad diyaar u nahay. Wixii intaa ka dambeeyey saaka lagu waabariistay markii dhallinyaradii shacabkii isdifaacayey la kala kaxeeyey, ciidan saddex jiho weerar ka soo qaaday, halkaana ay rabeen inay ku laayaan ilaa ergadii nabadda waday ilaa iyo dadkii shacabka ahaa. Ilaahayse sidii uu doonayey si aan ahayn uu ka dhigay oo waxa weeyaan dadkii deegaanku dib isu abaabuleen, dhirbaaxa runtii aad iyo aad iyo aad runtii loogu diirsadana ay ku dhufteen, meydadkoodiina hadda Telegramka iyo meel kastaba ay daadsan yihiin oo yaallaan, oo aan xitaa anigu aan soo dhigay Twitterka aan soo dhigay. Hadda oo iminka wararku waxay sheegayaan in maxaabiis dadka shacabka ah weliba geelaydu ay soo qabteen oo ilaa dhowr iyo toban ah, 12 in la keenay meesha laga Balligubadle oo xabsiyada la geyn doono. Hawshaasina kolley dee hadda waa bilow baan u malaynaya oo ay iyana maaragtay socoto. Inaha wixii loo dhaafaniyahow, dadka Soomaalidu way dagaalami jireen, weligeed baa la isdilayey, laakiin waxyaabaha ku cusub ee aan runtii dhaqanka Soomaaliyeed aan sal iyo raatoona ku lahayn waxaa ka mid ah in iyadoo erge nabadeed nabad loo fadhiyo, weliba ergada labada dhanba ay fadhiyaan, la keeno ciidan oo dabadeedna laysku dayo xataa in ergada la laayo. Taasaa ku cusub, waana runtii wax ka dhigan. Soomaalida waxay tidhaahdaa dee cadceeddii timaadaba rag baa sahayda naanays. Maanta kolley waxay u tahay uun dee maaragtay jab way ugu filan tahay sumcad ahaan iyo Awood ahaanba oo maanta Mustafa Cagjar dee ceeb in ku filana waa hoos taallaa. Maleeshiyaadkii uu soo ururiyey maanta wax dhintay iyo wax dhaawaca in laga dhigay, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan boorinaya oo aan cod dheer ku boorinaya dadkaa shacabka ah inay isdifaacaan, inay dagaalamaan, inay iska dhiciyaan shuftada aan iimaanka lahayn iyo waxa weeye amxaara wadeegga ah ee munaafiqiinta ah ee waxa weeyaan aan runtii caqliyadda iyo xayndaabka bini aadamka aan sal iyo raatoona ku lahayn. Sidaa ay u jebiyeen inay u jebiyaan, ula dagaalamaan, aanan u warwaraynin weliba jifidaa yar ee waxa weeyaan 10-ka jeer ka degta beelweynta Arab. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii, hawshaa ha la wado, weliba haddii loo baahdo Arab ha wada galo. Waayo so far waxaan arkaynaa dee beeshaa dhan ee waxa weeyaan ama ciidan dowladeed ha wataan ama mid xukuumadeed ha wataan ama beel ahaan ha u awaabulnaadaan, ogaadeen dagaalka waa u dhan yihi. Waxaa Ilaahay mahadiya in jifi yaroo Samano la yidhahdo 10 jeer Arab ka degtaa ay waxaasoo jaba u geysatay. Bal qiyaasa iyadoo Arab u dhammaan lahaa dagaalka. Runtii magacooda waxaan u malaynayaa inuusan kasii suurto galeen geeska iyo maxaa ku dhahdaye iyo dhulkan lagu nool yahay. Waxaase iman doontaan u malaynaya arrintaa in laga wada jawaabo oo beesha Arab si midnimaa dagaalkaa ku gasho oo waxa weeyaan dhulkeega iyo dhulalka kale ee waxa weeyaan laga soo duulaya bay gacan ku dhigaan. Waana arrin aanan u werwerayn annagu ka shacab ahaan, mana lihi meel kale gurmad ha looga diro. Iyagoo waan arkaynayo ilaa waxay u qiishanayeen oo nimanka taagan ciidamada Somaliland baana soo galay ilaa Dhulbahanta noo soo gurmad. Dhulbahanta muxuu soo gurmad? Isaga baa tiisa cuslaysay. Dhulbahanta isagii baa tiisa cuslaysay. Ilaahay yaa laa ilaaha illa Allah taagan, muxuu soo gurman karaa? Yuu gurman karaa? Marka waxa weeyaan halkaasay wax marayaan. Waxa weeyaan dhinaca Jara dee shalay kaarhkii fiktanimadu xoqanaya waxay la tahay way soo dhammaatay. Intaa meelaha isagoo ka ooyaya waa adinkii arki jiray oo odhan jiray walaalkayba gaadhay dabada loogu xidhay iyo walaalkayba sidan ahaa iyo inuu isagoo waddadii shalay uu ka cabanayay ku taagan yahayna runtii waa arrin xusid mudan oo in dadka ummaddu ay aragto waa arrin loo baahan yahay. Inuu isagu dee kaba dee daran yahay kuwii hore ay uga cabanayeen, maxaa ku dhahday, way caddahay. Inuu ku talagalay dad shacaba inuu laayana waa caddahay. Inuu doonayo oo weli dhiig dad shacaba raadinayana way caddahay. Waxaan u malaynayaa dadka majority ka ah deegaanka deegaanka ama Hawda Reserve Area ama gobollada kale halkaa ku yaalla, dadka majority ka ah shalay hadday tashan kari waayeen inay maanta tashadaan waa arrin loo baahan yahay, waana arrin aan idinku raacsanahay. Waxaanan isleeyahay no more inay soo dhammaanayso minority wax leedhgareeyo oo isagu kibre oo ama awood shisheeye ha isku hadleeyo ama meelo kaleba dee waxa ka filee dad minority ah inay taliyaan waa soo dhammaatay. Deegaankaa ballaadhan dadka Ilaahay ku uumay ee majority-ga ah waa la garanaya cidda ay yihiin. Shalay hadday tashan waayeen maanta inay tashadaan waa arrin la doonayo, waana arrin waddadeedii lagu taagan yahay. Dee nimay ku hadhay hawl haysa waxa weeyaan werwerka ugu weyn waxa u yaallaa dee nimaan dhul la haysan, waxa weye xaqdarrana ku haystay xaqaanu lahayn unbaa isaga caawa dee dhibka ugu weyn haystaa. Guul iyo gobonnimo aynu u rajaynaynaa dadku meel kasta ay joogaan. Waxaan ku boorinaynaa inay laabta ka ogaadaan dagaal, laabta ka ogaadaan. Faarax Nuur baan malaa gabigiisa waxaa ku jirtay walba intaasa ayaa meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Marka guul baynu u rajaynaynaa marley iyo mar kastaba guusha waxa iska leh way la jirtaa. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inay wax fushaan oo ay yidhaahdaan guul baad gaadheen, laakiin asalka guusha waxa iska leh dadka deegaanka Ilaahay ku beeray. Waana tabtaa maanta aad u arkaysaan nimankii la buunbuunin jiray, loo qaadi jiray dhaantada ee la odhan jiray soo majeestayaasha oo inamo yaryaroo ari la joogaa ay ku eryanayaan AK-47. Waxa weeyaan waa sadarrada taariikhday geli doontaa.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ni horta wadahan liyadii waxaa horta lama aamino, hadday xitaa nabad ku dhahaan lama aamino. Marka waxay badanaa sameeyaan dadka shacabka ah oo aan hubaysnayn oo meel iska jooga, haweenka iyo caruurta iyo odayaasha, waxaas badanaa gaadaan. Laakiin ma aha dad oo mataqaanaa ragga toos u wajaha maaha liyu, waa rag gaadmo ku shaqeeya iyo shirqool ku shaqeeya.
Ama caruur, haween, waxaasay target gareeyaan. Waa dad aad u dhaqan xun, berimageeda ma yaqaanaan, waxaas oo dhan ma yaqaanaan. Marka ay dagaal noqotona, maxay ahayday, hubkay tuurayaan, way cararayaan. Waad aragteen Canfarta maalin kasta waa lagu qaban jiray. Markay Canfarta weerareen oo dadka shacabka Canfarta ah ay leynayeen, markay ragga Canfarta ee caadiga is wajahaan, maxay ahayd, waa markasta waa la qaban jiray, way isdhiibi jireen. Marka oo Jigjiga iyo banka Jigjiga iyo ereyadana ay weerari jireen, waxay gaari jireen dad shacabo aan iska filin, laakiin marka raggu wajahaan banka Diidawaaleed, markaana waa la qaban jiray, maalin kasta waa la qaban jiray. Banka Jigjigana aad iminka halkan waxay cusub tahay, halkaa ilaa waxay soo wadeen waqti dheer bay ka soo wadeen, ku soo jabeen. Maxay ahayd marka halkan dacwanin oo arkay sida ugu jabeen. Marka iyagu wuxuu waa gaadmo. Midda kale, iminka shirqoolkan odayaasha ay u dhigayaan oo kale, odayaashu waxay moodeen inay dadkani axdi ma yaqaanaan, mogtahay inay axdi yaqaanaan bay moodayeen. Marka taasa keenaysa inay shirqool iyaga eg qorshahooda waxa weeyaan inay bulshada xanuun xun gaarsiiyaan oo aan laga soo kaban karin oo kale. Taas waay ay waxyaabaha noocaas ugu dhaqmaan. Marka I think shuruudda in dadku ma taqaannaa eg waxa deegaanka waxay noqotay in mar kasta dhacdooyinka soo noqnoqonaya laga sheekeeyo, laakiin waa in shuruud laga dhigo in deegaanka laga saaraba, deegaanka Hawda Reserve Area laga saaro, shuruudda koowaad ee mataqaanaaye laga dhigo, because meesha marka horeba nabad dhib kama jiraba, nabad weeyaan. Laakiin waa maxay nabad la'aanta? Maxaa keenay? Liyugaa keenaya. So simply waa in shuruudda laga dhigo in ciidamada federaalka, federal booliiska ama makalakaliyaga, ciidamada National Defense Force-ka la keeno, shuruudda koowaad ay ka dhigaan. Kadibna ma taqaannaa xitaa haddii nabad laga hadlayo, meel secure ah oo ka baxsan deegaanadaas ma taqaannaa lagaga hadlo wixii lagu hadlay. Marka taasna horta waa inay shuruudaha waxyaabaha uga dhigaan. Marka ta kale waxaan soo jeedin lahaa hadallada iyana, yacni waxbaa la dilayaa iyo waxaa iyo miska yar ilaaliya hadallada oo ma taqaannaa yar ka baxsan oo dilida in la promote gareeyo ma fiicno. Dad shacab marka, laakiin Liyu booliskii waxaa dee kulli shacabku iska elinayaan. Marka hadda sida warku sheegayo, Liyu booliskii oo gaadmo waday way jabeen. Maxay ahayday, hawdkiiba iyagoo kabala ma taqaannaa yaacaya wixii baxsaday, wixii kalena waa la dhaqay. Marka adii isku soo wada duub, waa daalimiin. Maxay ahayday, daalimiintuna markasta way jabayaan, laakiin waa in la helo prominent solution, yacni xal waara waa in la helo. Xal waara waa maxay? Ma aha haddii arrinta markay istaagto oo kale in sidaa aayar lagu dhaafo ma aha. Waa in maxay ahayday la galo sidii ayna deegaanka mar dambe cagta u soo dhigin oo eg dadkan maada eg dadkana wadda dalkii way ogol yihiin. Ma aha shacabkana dad dowladdii ka soo horjeeda, ileen waa dad dowladdii ogol. Dhulkan waa dhul nabad ah oo ma taqaannaa stable ah. Dhulkan inay Ethiopia, maxaa yeelay xitaa Ethiopia lacag save garaysa, sababtoo ah dee ciidamo iyo waqti iyo security lama geliyo. Dhulkan waa dhul nabada. Marka dalka Ethiopia ay laftiisa dan u tahay. Sidaa darteed waa in iyaga inay qaswadayaal yihiin. Koley ani waxaan u malaynayaa tan waa tii Cagjar galaafan lahayd. Dee dembiyadiisa hadda imika loo record gareeyey way dhaafayaan 10 inta meelood oo meel meelo kiisas wada qoran oo mataqaanaaye dowladda federaalka ka yaalla runtii. Marka I think mataqaana dadka deegaanka, gaar ahaan reer Hawd Reserve Area, waa inayna mataqaanaaye arrimahan dhayalsano mataqaanaaye si dowladda federaalka lagu cadaadiyo in mataqaanaaye xal waara laga gaaro, because halkan dowladdu way ogtahay, I think for sure dowladdu way ogtahay, laakiin waa in la push gareeyo sidii mataqaanaaye looga midho dhalin lahaa arrintaas. Oo dee waddanka waa aragtay meelo badan bay instability iyo conflict ka socdaan, laakiin halkan hawdka, tusaalahaan hawdka oo kale, dhulkan areadan waxa ugu dambeysay qalalaase marka ciidamadii faqashta ee Soomaaliya waagii Somaliland maamuli jireen, waa meelaha ay Ethiopia ka soo weerari jireen weeyaan, mogtahay. Waagaas ugu dambeysay markii 91kii ay ka baxeen dowlad deegaanka, markii ay ka baxeen maxay ay ka baxeen Soomaali Somaliland Oo 91kii ay ka yaaceen hal waagaas ugu dambeysay inuu mataqaanaa conflict iyo xadka uu dhab ka dhaco waagaas ugu dambeysay, sababtoo ah kuwaasaa qaswadayaal ahaa ilaa 60kii laga soo bilaabo meeshaa qasbi ka wadi jireen. Laakiin inta Somaliland jirtay waa meesha keliya ee labada dal xoolaha, businesska, dadka ay mataqaanaa movementiga isku socdaan si mataqaanaa nabad ah 100% 30kii sano, 35tii sano ee ugu dambeysay markii qaswadayaashii laga eriyey Somaliland ee markii dambena marka kuwiiba Liyu Booliskuna waa wixii extension koodii weeyaan, wixii wax kala soo qaxay. Marka Ethiopiana kolley dee waa laga qaban doonaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Socda dacawalay deegaanka Soomaalida waxa weeye Etoobiya. Niman yahow Isaaqow abtiyaalow, ma waxaad u qaadateen inuu yahay kan ka socda Ceerigaabo iyo Qorlugud? Anigu waxaan la yaabanahay, dadku lama socdaan. Meeshan DDS loo yaqaano, Jigjiga ninka fadhiya baa ka taliya deegaankan. Haddaad og tihiin, anaa ka soo jeeda. Anigu Mukhtaar ahaan nin Khaalida baan ahay, waad og tihiin. Buuhoodle marka laga baxo oo laga aado Wardheer, inta u dhaxaysa anaa degan. Xataa cidhifka qolyahan kan Yaasiinkan waxa weeye hadda sbaceka inoo hayo malaha Muuse Ismaaciilka ah ma ogee meesha loo yaqaano Gorgor. Gorgor 10 jeer baan caana geeyey oo ka soo cabi caano. Hiiraa ku xigta iyo Qarro iyo Abay Saale, cid kale deris lama aha aan ahayn Wacays Cabdi, niman kale yaho anigu waan ka soo jeedo. Gorgor iyo Gaashaamo iyo anigu waan aqaanaa, Baaldhaya iyo Jaamac Dubad iyo muxuu ahaa waxa weye Gowlaale iyo meelaha deris ka nahay, waxa weye Yucuboole iyo ilaa iyo waxa weeye Baldhig anigu waan aqaanaa, nin kasoo jeeda aan ahay, dhulka aad u kala yaqaana, runtii taariikh fiican na ka haya. Markaynu ka hadlayno maamulkan DDS, especially ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska, laakiin hadda loo bedelay ciidanka deegaanka, uma aabba yeelaan yaa ah Isaaq, uma aabba yeelaan yaa ah Idoor, uma aabba yeelaan yaa Ogaadeen ah, yaa Hawiye ah, yaa Mareexaan ah, yaa waxa weeye Dir ah, yaa Harti ah, uma aabba yeelaan. Laakiin nimankaasi waxay yani wacad ku maraan in aysan waxaan ka socda gudaha waddankeena Soomaaliya oo aynu degannahay oo ognahay waxa ka jira, meelaha qaarkoodna amni ka jiro, meelaha qaarkoodna waxa weeye kala degan tahay oo iska fiican tahay, xuduudda dheer bay ka dagaalamaan. Laakiin waxaa ku soo biiray arrimaha baraha bulshada, sbaceka hadda haysataan waxaa ku qoran jabka ay la kulmeen maleeshiyaadkiina Cagjar. Wuu dhegaysanayaa, sbaceka waa la duubayaa. Waxani maalmahan waa socdeen. Deegaanku waa ka duwan yahay. Yaasiinow, talaan ku siinayaa. Laari waa ogyahay, anigu Mukhtaar baana. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa, wallaahi deegaanku waa ka duwan yahay. Uma aabba yeelaan yaa Dhulbahanta ah, yaa waxa weeye Araba, yaa waxa weeye Ogaadeena, yaa waxa weeye kana. Nimankaasi Jigjiga ninka ka taliya yacni waxaa u degan dastuur la yaqaano, waa laga sarreeyaa, laakiin xuduudan dheer su'aal lagama weydiiyo. Hadday maanta damcaan inay ku qaadaan dagaal ama lagaga soo qaado, iyagu kuma qaadaanba. Laakiin haddii maanta, let's say, dagaal haddii laga soo qaado meesha la yahaa Buuhoodle oo ay isku dilaan Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanta, isku dilaan xuduudan dheer ee ilaa Gaashaamo iyo ilaa iyo waxa weeye muxuu ahaa Baali Dhaya iyo ilaa iyo muxuu ahaa Gorgor iyo waxa weeye Qarre iyo Heegaale iyo Xodeele iyo hadday isku dilaan, Dhulbahanta tignika badan buu ku haystaa Buuhoodle iyo Xaadhanka iyo Hurufadhi iyo area ku haystaa. Xataa ma haystaan ciidamada waxa weeyaan hadda meeshaa jooga kil kuma haystaan. Ciidamada Liyu Boolisku ma haystaan taangiyada Dhulbahanta uu ku haysto Buuhoodle area. Laakiin macnaha maxaa dhacaya?
Haddaan la soo gallo, war xataa nimankan federaalka Etoobiya, Axmaarada iyo Tigrayga iyo wax kasta ugu yeedha Oromo, Ilaahay baan ku dhartay, taankigoodu waa inoo soo gelayaa. Anigu Yaasiina waxaan odhan lahaa, Ilaaliyow, aqoontaan u leeyahay dadkeennan degan xuduudda ee xadka la leh, iyaynaan awood isbidin. Haddaad isku dayno waxa weeye ama
Mukhtaaro, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo.
Ha abti, ha kusoo ha.
Waxaad aad iyo aad u buunbuunisay maleeshiyaadkan haddayna Cagjar doraa dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dawacali, in marka ciidanka maleeshiyaadka ahi iyagoo gardarro ku socday, iyaga iyo gurmadkoodiiba inama yaryar oo ari la jooga ay laayeen, oo weliba si xun intay u laayeen kontaneeyo meydkoodii ay qaadan kari waayeen. Ma taasaad leedahay oo waa ciidan dee soo majeestayaal ahoo waxa weye ciddii rabaa wax ku samayn kara? Soo nimankaa maaha maanta qudheeda nimanka gaadashida ku yimi ee meesha ergada nabadda laga waday, ee weliba shalay wasiiradu yimaadeen ee la yidhi nabad baa noo ogol lahay, gaadashada maanta ku yimi ee maantana sidii maalintii dhuweyd si la mida inamada yareera gudinta sita ay u eryanayaan. Ma kuwaasaad adigu hadda wax weyn nooga dhigaysaa oo na leedahay meesha wax duuloo jabaa joogo oo taangiyo wato oo maxaa loo arki waaya taangiyadooda? Bal soo dhawow.
Yaasiinow, runtii waxaad ku jirtaa riwaayad. Anigu waan dareemayaa nin waxaa tahay weligii aan soo dhaafay Hargeysa. Markaynu islay marka dadka degan xuduudda ay islaayaan ciidamada Liyu Booliska, xataa Liyu Booliska haddii laga adkaado ama ciidamada deegaanka laga adkaado ama sometimes la isku dayo in la muquuniyo, waxaa soo gelaya ciidamada federaalka ee fadhiya Qabri Dahar, Goday iyo meelo lamida. Xaqiiqdu waa taa weye.
Marka waanu garanaynaa nimankan. Waxaa jirtay jaamacaddu bad bay dad ku laayeen maata ah, waa kuwii iska tegey. Ummad kale oo Soomaaliyeed Mareexaanka waa kuwii leynayey, sidaasi lamid ah. Habar Geerta waa kuwii laayey. Ummado badan oo Soomaaliyeed bay sidaa u laayeen ku nabad galeen. Nimankan waxa weeyaan de waxay isku hadlaynayaan ninka ay dabaqoodhiga u yihiin Amxaarka. Soomaalidana waxa weeyaan ha laayaan, laakiin iyagu iminka waxay aaminsan yihiin ba inaanay ciidan Soomaaliyeed ahayn, ciidan reer yihiin, gaar ahaan reerka Ogaadeenka la yidhahdo inay yihiin bay aaminsan yihiin run ahaan, iyagoo shalata iyagaba leynayey oo jeel Ogaadeen u samaystay oon cidna u aabayeelaynin. Dhinaca kale markaad ka eegto, dee Amxaarku waa kaynu garanayno. Amxaar dee weligiiba waa lala dagaalamayay, Soomaalidu waa kuwii iska celinayay, cirkana kamuu imanin. Dhibaatadana waxa dhigaya nimankana dhigaya, waa adiga arkaya iminkana kuwii ciidamadii ahaa Liyun Boolisku, New Boolisku waa kuwii intay iska soo duubaan lahaa idoor waa leynanayo, waa qabqabanaynaa. Waana phenomenon iska cusub oo Soomaalida iminka dadka la yidhaahdo, anigu iminka kumaba jire, iminka u bilaabmay oo hadday maqlaan reerka idoor wax la yidhahdaa ama Isaaqa, waaba iska soo wada dhereerinayaanba kulli. Marka nimankan Ilaah baa iskaayo baday, ama ninkan ina Cagjar oo la garanayo aabihii ina Cagjar, ma og tahay inuu xoolaha u qali jiray xeradii Amxaarada ku taallay Awaare iyo mooye meele ku taallay meelaha Qarbadaare? Qof iyaga og, wallaahi caay maha, waa loogi. Marka ninkan haddii isagu addoon u yahu aaminsan yahay Amxaarkan inuu dhulka leeyahay amaba uu taangiye u keenayo, dee inaadeer ha keeno, ilaan geeridu marbay nolosha dhaantaa. In maatadaada la xasuuqo oo nimankan la yidhaahdo ha la daayo iyo Kaaramardhaa laga keenaya, Kaare iyo Ardisabaa laga keenaya, waxay doonaan ha keenaan. Muqdisho waa kii ka yaacay maalin oo isku mid maha, waanagaha Muqdisho dacawole, laakiinse waxa weeyaan waanu ishurnanay nimankan, geeriduna marbay nolosha dhaantaa. Waxa weeye dee haddaad dhimanaysa dhereerkaa la iska duwa. Marka nimankan iyo annagu waanu ishurnanay, Mukhtaaro, haddii laha yidhaahdo dee waxa weeye nin waliba inuu iska celiyaa waajiba nimankan. Waa ka baxa.
Malaha su-aal baad weydiinaysay, su-aashii baad weydiinay.
Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma waxaad adigu leedahay markaa nimankan madaxa la fooriyaad adigu leedahay ha la boqo nimankan, ha laga baqaad leedo, yaa laysku taataabanin, soo maaha? Midda kale, miyaanad aaminsanayn nimankan ka soo horreeya iyaga ee Liyun Booliiskii la ay ahayd inay ummadda mid u noqdaan ee iska soo duubaya fiidiyada maalin walba le doorka ha la laayo iyo ciidamada iyadii uba arka waxay iyagu leeyihiin, taana saad u aragtaa?
Horta Laaliya waa ka baxaya runtii, waxa weye ku dheeraan maayo.
Laariyow, spaceka waa la duubayaa. Laariyow, anigu xogtaan ka hayo ciidamada loo yaqaano deegaanka Lii Booliska ama ciidamada waxaweye booliska waxaweye deegaanka Soomaalida Etoobiya DDS, Laariyo, qabiil ma aha, waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamadaasi waa isku dhaf. Waxa ogaadeenka uga badan adigoo Isaaq ah iyo anigoo Dhulbahanta ah baa uga badan. Runtii waa taa wey. Haddaad diidayso aday kuu taallaa. Xaqiiqadu waxay tahay ciidamadaasi waa ciidamo isku dhaf ah, waa ciidamo runtii waxa weeye daacad u ah ninka markaa jooga Jigjiga. Laakiin aan su'aal idin weydiiyo, ciidamadaasi waxa ay ku tiirsan yihiin ciidamada guud ee Etoobiya. Xaqiiqadu waa taa weeye. Haddii ciidamadaa la soo jebiyo,
Dhulbaanta ku jira dhe, Dhulbaanta.
Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira Habadonis baa ku jirta, ree Caynaashaa ka buuxa, ree Sugulaa ka buuxa. Iisugniyahow iisug. Waxa weeye Jabaariyow, aad baan ku salaamaya. Ciidamadaasi waxa weeye waxay isugu ciidamada dowlad deegaanka DDS ee Soomaali Galbeed. Qofka yahada waa ciidan waxa weeye gaar ah oo qabiil gaara, waa been weeye. Laakiin yaa xukuma? Ninka Ogaadeen baa xukuma ee markaa fadhiya Jigjiga. Dee ma garan karo waxa weye nin kaloo maanta meesha ka taliya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ciidamadaasi waxay isugu jiraan, Laariyow, Yaasiinow oo saaxiibayaal, guud ahaan Soomaalida degan DDS bay isugu jiraan, waa ka buuxaan. Waxa Jigjigaa laga waxa weye laga xukumaa. Weliba ciidamadaasi anigu waxaan ogahay haddii ciidamada laftigooda la soo jebiyo, dagaalka waxaa soo gelaya taangiga Axmaarada iyo kan fadhiya Etoobiya. Xaqiiqadu waa taa weeye, waana sababta anigu aan u diido in dadka degan waxa weeye deegaanka ay la galaan dagaal qabiil ciidamadan, because reerkii la galaa waa jabaya.
Odawaayo, soo dhawanaa.
Saaxib, waa dhowahay, aad baa idin wada salaamayaa. Anugu warbixin baa meesha ka soo raadiyeyo, hadal badan iguma jirin meesha. Haddii ay ka jireen dee wixii maalintii hore ka dhacay haddii maanta ka dhaceen, dee arrintaa laga dhiidhiya anugu qabaa. Nimankan oo dowlad deegaanka ciidankooda ayuu dee la adeegsanayana, anugu xabadda ayaga ha laga shamariyaaba qabaaba. Hadda Mukhtaar baa wuxuu lahaa nimanka Itoobiyaanka ah baa nimankan baa kabgareynaya. Aniga inay Itoobiyaanku meesha soo galaan baa jeclaan lahaa runtii, meesha ay wiilasha Soomaaliyeed isku dilayaan oo hadhow wixii intay qabyaalad iska noqoto dee dadkii qabyaaladda u kala safarayaan, macno samayn mayso dee dagaalkaas. Laakiin haddii meesha Etoobiyaan soo galaan, waa wax badan oo aan suurtagal ahayn baa suurtagal noqon kara. Marka nimayow, anugu waxaan dhihi lahaaba haddii nabadda la waayo, ay ka fursan weyda baasha oo colaad dee loo xoobsiibto, ay baasha colaad isku aragto, nimanka Itoobiyaanka ha la codsado inay meesha soo galaan, xaaladdu si ay meesha isku beddesho oo dee weji cusub u yeelato. Laakiin de wixii hadda saan hadday ku socdaan oo maalintii hore sidii ay wax ku dhaceen maantana ku dhaceen, anugu dee say wax maanta u dhaceen update badan kama hayo runtii. Haddii sidaas wax u dhaceen, dee wax macnaha dee cusub ma noqonayso. Soomaalidu shaati dowladeedna waa isku adeegsataa, shaati qabiil oo marya calasna waa isku adeegsataa, nooc walba waa isku soo martaa. Taas wax macnaha ay samaynayso maaha bay ila tahay. Wax ay soo kordhinayso laba wiil oo Soomaali oo isdilayo oo qabuurahay buuxinayaan maaha. Marka haddii la rabo deegaankaasi inuu dee deegaan ka caagan noqdo dulmi iyo in shacab la laayay, yaa baashaa noo ballaariyaan dhihi lahaa. Nimayow, anuu nin iska colaadeed baa ahay, laakiin markii xoogaa baasha Soomaalidu ay si fiican isugu talax tagaan, waxaa dhahaa war dadka hadday islaynayaan dee maxaa ka soo haraya maalin walba hadday meel kasta isku laayaan? Marka bal meelaha qaybtood bal xoogaa nabadda ha loo raadiyo. Haddii ay ka fursan weydana dee wax layska dhiciyaa anuu qabaa. Intaasaan biirin lahaa kulley. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Ha Oday waa intaanu ka bixin, su-aal baan halkaa ka weydiinayaa. Wuxuu yidhi dee Itoobiyaanka qudhoodaaba Jeclaan lahaa inay soo galaan odayo, laakiin hadda dee waxabaad arkaysaaba dad Soomaali kula sheeganaya oo la garanayo inay dee ay ku faanaan taangi Etoobiyaan ama taangi Amxaaro ku faanaan. Markaasoo lama odhan karo Soomaalidii qeybo ka mid ahba iyagii hadda isuba haystaba Etoobiyaan, oo haddii ay xitaa Etoobiyaan laba diro oo la islaayaba qayb ka mid ah dee Etoobiyaan noqonaysa. Iyana inaan layno soo maaha oo birta ka asalo iyaga ka horreysano weliba Itoobiyaanka? Soo sidaa uma dhigna.
Maya, khasab way raacayaan de wixii ka hari waaya iyaga oo soo raaca dee khasab dee kusaf bay noqonayaan. Marka ma taqaano waa Soomaali iyo maaha ma noqonayso. Laakiin de hadda waxa isdilaya meesha Etoobiyaan ma joogo hadda inta aanu ogahay. Waa ciidankii Liyu Booliska ahayo dee nimankii Ingiriiska hadda ka hor waagii inay ilay ay tababarkooda iyo howlahoodaba ay bilaabeen oo waagii inay ilay soo biloomay. Inkastoo dee hadda in Cagjar intuu joogay ay iska qaboobeyd ban ciidankaas howlahoodii dulmiyada ay sameeyaan ay wax iska kooban ahaayeen. Waagii hore ay aad faldambiyeedyadii ama gaboodfallo waaweyn ay sameeyeen la dhihi karo hadda waa sidii hore waaba dhaawaan. Marka haddii arrintu tahay in kuwan keliya iyo dee dadkan shacabka iyo ama dadka gadoodsan oo hubka qaatay oo iska difaacaya wuxuu hadday intaa wax intaa ku eg tahay, anugu in nabadda laga shaqeeyo oo meesha xasiloonida lagu soo celiyo baan kolley taageeri lahaa, sababtoo ah wax macnaayo kasoo kordhaya. Qabuurahana waa la badinayaa birina adeer gacni waa sankaa laisaga tolayaa in nabad la wada qaato oo qolo walba meesheeda nabad ku noqoto. Marka waxba taa kama soo kordhayaan, laakiin haddii meesha Etoobiyaan lagula diriro suurtagalnimo waxaaba imaan ka dhaba Soomaali xataa aan meesha joogin inay dagaalka qayb ka soo noqdaan. Marka iyo Etoobiyaankaasoo dhul badan hadhow lumiyo oo gacantooda ka baxdo. Etoobiyaan maanta hadda tabar lana maba jiraan, xoogaa diyaaradahaasi inay wax ku duqeyn karaan maaha. Maanta ciidan ahaana ciidankooda Oromay iska noqdeen, xaarada waxa ka dhex socda waa ogtihiin, Tigrey horey waxa loogu soo sameeyey. Marka Etoobiyaan nafla maanta maba jiraba, niman reer galbeed la dhahaa oksijiinka ku hayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa baasha haddii nimayahow colaadan haddii dee ay u eg tahay dee macnaha mid Itoobiyaanku gadaal ka riixayaan, dee Itoobiyaanka baasha soo gala hala dhaho, haddii kalena bal nabadeeda iyo laga raadiyey sideeda wanaagsan dhinaceeda positiveka laga raadiyey. Dadkan dad Soomaaliya oo ehelo aan kala dhawaaneyn oo deris ah weeye, haddii maanta isdilaan dee beri isku imaanaya weeye. Marka wiil aan curan oo dhalinyaro ah unbaa meesha ku dhimanaya maahay, macna uu kusoo kordhaya. Kaa hadda tuutaha soo xirtayna dhul kaa qabsan maayo, kan shacabkaayoo qoriga qaatayna dee dhul qabsan maayo. Runta haddaan ka hadal maalin uun dhimashada iyo dhaawac unbaa la kala tirsanayaa. Marka taasna wax ay soo kordhinaysa ma laha. Laakiin aniga haddii Etoobiyaan meesha intay soo galaan la dagaalamayo, absolutely waa taageerayaa, weliba hala laayaan qabaa. Soomaalida kale oo dhanna dagaalka inay ka qayb qaadato waajib bay u leedahay oo Itoobiyaanka dhulkaa lagaba saaro. Ya marka anu intaasaan ku biirinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay odo, aad iyo aad baad umahadsantay.
Alario in yarnaba ku daraa in yar.
Ku dar waaye, kadibna waxa kugu xiga Senior haddii ilaha yidhahdo, kadibna Faysal.
War markii dhawaad dee sidaa imika wada waa u hadlaya loo hadlaya, laakiin iyo dee ma shaqaynayso in magaca Soomaaliyeed shaqeeyo iyadoo Soomaalidii qaar la socoto Etoobiyaan. Iminka ninkan ogaadeenku shalay Jubbaland wuxuu ku dagaalamayey Itoobiyaanku ku dagaalamayo, Xasan Jilbaa ku dhigay. Maantana wuxuu doonayaa Somaliland inuu jilbaa ku dhigo oo negotiationka badda nagu tago, oromkaanu hoos tagno. Dee ka yeeli mayno. Hadday taa noqoto isagaanu ka saaraynaa saaxadda, ka saaraynaa xukunkana ka qaadaynaa, qoortiisana ma garanaysaaye badda cas ku geynna, oromka ku geynayna. Mar haddii isagii lasu adeegsanayo inaan annaga maantadee lagu layn maayo, annaguna Etoobiyaankaanu heshiis la gelaynaa, badda casna waa geenaynaa, cagdheerna waa qaqabanaynaa. Simple as that. Intaasaa doonaysaan soo maa? Ila waa idintaa keli weyno Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo waxa 100 sanaan wadnay, taasaad naga helaysaa. Haddaba taasaad doonaysaan. Ogaadeen madaxiisaanu ku geenaynaa badda cas, annaguna oromka ku talagal ogaadanow.
Waxaan u malaynayaa taasina Cagshar bay ku socotaa. Waa si wanaagsan, waar siidaa Senior, kadibna waxa weeyaan Faysal.
Ah, aad iyo aad mali maqlaa, waan salaamaya dhammaantiin, aad baan ku salaamaya Yaasiin iyo Laar iyo dhammaantiinba. In la maqlaya rajeynaya.
Dee hadal waa hadalkii hore tiraadeen. Laakiin intaa kadib waxaan ku darayaa Jabaari noo salaamaya. Waxaa cajiibaaba saaxiibkay Jabaari kelmaduu ku celcelinaya hadaaye ummadda Soomaaliyeed buu isku dirayaa ninkaa isagoo uga jeeda Abi Axmed. La kaftamaya jacaylkan aad u qabto ummadda Soomaaliyeed xagee ku nool yihiin ummaddan la leeyahay waa ummad Soomaaliya? Jabaari, waxaynu aragnaa dhalinyaro waayeel 80 jira oo Jigjiga iyo ka hadlayeen Qabri Bayax iyo dalalkan reer North America iyo Yurubba oo le waan ku taageersanahay Mustafa Cagjar wuxuu sameynayo. Meena cajiib he yani qabyaalad cad ku taageeray. Taariikhda dib aan ku celiyo, maxaa ka dhacay Jaamac Guud?
Soomaalidu Soomaalidu in ardaaradood maaha de, Soomaali kala degta kilarka soo maaha.
Inaad waa maasantaa ku dhamay dad kuwa kaleba kamaan hadlayn ba aniga, kuwan kalaan ka hadlayay maamulkan shaarka qabyaaladda soo xidhay awoodda u dowladeynaya dadkan ka hadlaya inaad marka aan dib kuu celiyo systemkan intuu jiray marka Cabdilmajiid wixii ka dambeeye laga reebo shaar qabyaaladiinta dadku gashaan bay dhulboob sameynayeen, awoodda dowladdana dadku adeegsanayeen. Dad baa example usoo qaato Ogaadeen buu laayaa, waxaa ka soo tag. Wixii iyaga dhexdooda waa gooni weeyaan, laakiin waxaan ka hadlayaa in systemka nidaamka qabiiliga maaragtay dadka markii horeba intay canshuurta ka qaadaan aan lagu celin jirin, nepotismka ayna ogeyn, dee dilkaasaa dadka usii dheeraa. Waxaynu aragnay sidoo kale wixii hore uga dhacay Jaamac Dubid ka soo tag, deegaano Xarshin u dhow ka soo tag. Waxaa u dambeysay tan hadda socoto oo markii labaada. Okay, waan waanta niman salaadiin ah oo reer Sheekh Isxaaq baa deegaankaa tegey. Markaan soo koobo hadalkayga, waxaa lagula heshiiyey inta balan lala galay in ciidamada la kala durkiyo, special uu durkiyo ninkaa Mustafa Cagjar ayaa salaadiintii aroornimadii maanta lasoo weeraray. Jabaariyo horta wuxuu kuwa caddaynaysaa inayna dadkan balanba lahaynba oo wax balana iyo diina iyo dhaqan ba aysan lahayn. Way bareereen. Waxaa u dambeysay ciidamadoodii oo tuuto wato oo af qabiil ku hadlay. Waxaan kaloo ognahay ismaamul kastoo Itoobiya ka jiro in iyagu wax kastoo ay sameynayaan arrimaha gudaha ay u madax banaan yihiin. Ridwaan bay nala joogo dee noo sheego inooga xog ogaansan oo reer Itoobiya xumaan iyo wanaag wax kastoo ay sameynayaan u madax banaan yihiin. Marka nidaamkaa qabiiliga aynu arkayno ee dad shacabkoodiina qabyaaladda ku taageeray yaanan excuse loo samayn baan aaminsanahay in lala dagaalamaana waajib. Wax ummad Soomaaliyeed la yidhahdana ma jiro. Aad baa mahadsantihiin, aan soo celiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Faysal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamay bulshada meesha isku imaatay. Warley oo horta dhulkan baan ka soo jeedaa, dhulka gumaysigu Itoobiya haystaan ka soo jeedaa. Waa lala yaabaa liyo dadka ku faanaya ciidamada Liyu Boolis iyo ciidamada hebel anu ciidamada Liyu Boolis, ciidamadii shisheeye iyo gumaysigu u shaqeynaya, ciidamo Soomaali isku dilay weeye. Tusaale yar baan idin sheegayaa: haddii maanta nin ciidan ah oo Etoobiyaan ama nin Xabasha uu ku dilo Jigjiga, ruux ma dilayaan. Haddii ruux Soomaali uu ruux dilo, dhammaan dadka wax dilaya ee dhibaateynaya waa ayaga. Ayagu mar kasta dadka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan bay horta u abuuriyeen. Dadka la idin sheego, dadka Liyu Boolisku educator ma dadka wax bartay maaha. Adin fahansiiyo horta, anaa dhulka ka soo jeeda, waa kii baadiyaha joogay, kii badowga ahaa, kii geela raaca ahaa, kii xoolaha dhaqayay baa ciidan laga dhigay. Ciidan markii laga dhigay baa la yidhi waxaa rabta samee, waxaa rabta dil, dadka dhac, kufsisa, wixii buu dadka jaahil buuye. Horta dadku waa jaahil. Horta dadka la horta dhibaatada jirta waxay ummadda Soomaaliya wallahi dhibaata haysta. Dadka ileer garadka yahaa horta dhammaantood waa dad aanan waxbay ahayn ama dad aan xil yani dadkii dad kasta waxaa u adeegayo dad nasabkooda iibsaday. Dadka dee hadda tusaale hadda Mukhtaar oo kale hal eer buu ka hadlay, wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska hal mid bay isku haleynayaan hadday jabaan berri dee ciidan Itoobiya isku haleyn. Taa waa runtii oo ayaga foolka fool dad iskama celin karaan. Sideedaba idiin sheego, nimanka Liyu Boolisku foolka fool dad iskama celiyaan, wax bay laakiin isku hubaan. Ciidan Etoobiyadan aad aragtay unbaa anagana ka cabsoonayna moodeyna inay dad waaweyn oo cabsida la hayso aad baa lagu cabsoonaa moogta nimanku. Marka nimankaas walba ayaguna ay dusha ka eegayaanoo haddii laydin jabiyey iyo haddii wax hadhow ayagaasaas idin soo hilbile. Marka horta yaa laisku taax tegin, dad walaalaan nahay. Waxana waa laga bixi insha Allah. Waxa dadkeena maanta dadkeena oo isku imaan doonaan, dad wanaagsan baa yaa talin doona. Cagjar iyo waxaan wax weyn baa Cabdi Bishal insha Allah Cagjarta kalberi imaan doona. Waa just waa gumaysigu u shaqeeya.
Systemka waa gumaysi, waa gumaysi Ethiopia systemka sideedaba. Ha ka sugin marka ninka hal Liyu Boolis iyo hal Musdafi iyo dadka yaalan maaragtay, dhammaan dadka yaalan loo wadan civil. Aniga dhulkaas yaan kasoo jeedaa. Dhammaan dadka Hargeysa waa dadka waa jeclahay, waa walaalahay.
Faisal, adaa ku watay.
Waana ka
Haddaa dhulkaa ka soo jeedo waa igaraa noqda.
Kaadi.
Maari su'aal baan rabay weydiiyey.
Faysalow.
Okay, ku soco.
Waad weydiinaysaa mid oo weydii abti sida.
Waa maatanta deegaankaasa kasoo jeeda, waxaan kuu fahmay waxaa isku deegaan tihiin ninka madaxweynaha ka ah meesha. Maxaad ka aaminsan tahay markaa shacabkaa dagaalamaya adiga Faisal ahaan?
Fiiri, fiiri, wax yar aan rabaa idin sheego. Dadkan waa dad xoog lagu haysto, waa maskaxiyan baa laga dhaawacay dadkan. Dadkan hadda qaar maba garanayna Ethiopia waxay xaqiiq xuquuq ay leeyihiin xitaa inuu ka maqan ma oga, xornimo inay ka maqan tahay ma oga, inay waxyaabo badan oo maskaxiyan bay dadkan 0 8 years, 80 sanaa la haystaa dadkan. Horta hala yaabin maadeerow fikirkii baa dadkan ka tegey.
Maya, inaada Faisal meel kale la aadin, shacabka dacwaday deegaanka ugu fiican maxaad ka aaminsan tahay?
Maya, mid baan Niyow, halkan markaanu soo gallo waa hadal umaynu isdhaafsanaa.
Shacabka
Faysal, imika mid baa jirta. Mid kale aniguna qaba waa runtaa. Waxaa jirta iminka Jeel Ogaadeen meel la yidhahda in la furtay, waxaa lagu xasuuqayay dee dhinaca jir reerkooda ahayn iyo Ogaadeen haddii la yidhahdaba.
Ogaadeen tahay
Hablaha naasaa lagaga goyn jiray, isagu codka yara xidha wax yar.
Aad iyo
Iyagaa lagu leen jiray, taa anaguba waanu ognahay. Dadka nimankanu inan Soomaaliyeed baa jirto aada u qiimo badnayd, airportka lagu dilay meesha Jigjiga la yidhaahdo. Laba Cali ismay weydiinin, danka ma laha. Waxaasoo dhan waa la ogiyey, waanaan ogna annaguna nimankanu inaanay Ogaadeen naf u haynin. Laakiin taanu ka hadlaynaa waxay yihiin Ogaadeenka kuwa ah ee munaafiqiinta ah ee reer walbay ku jiraan ee soo raacaya ee la socda ee ay ku adeeganaya, iyaguna ku adeeganaya. Kuwanu ka hadlaynaa waa kaa weeyaan. Tanaanu ka hadlaynaana waxay tahay annagu dee reer ahaan dadkaygu inay isdifaacaan.
Aad iyo
Midda kale, annagu waxaanu iminka iska dhignaa waxa Soomaalida la yidhaahdo dee dib mana lagu siri maayo, maba aaminsanin inay waxaasu jiraan. Marka annagu dee reer ahaan cidna waxba uma qabno, laakiinse waxaanu ka hadlaynaa wax alla wixii annaga noo soo raaciyo, wixii naloo soo adeegsadaa, dee waanu iska celinaynaa. Dadkan ku hadlayaana waa dadka magacaale ay u badan yihiin run ahaan, oo qaarkood ay isa siiyeen. Marka annagu marnaba nagama aha cid nacayb iyo cid gaara inaan u jeedno, laakiin nimanka Liyu Booliska iyo waxay wata iyo waxa reer ahaan ku daba socda kuwaasaanu anagu u jeednaanu ka hadlaynaa. Waxaananu u hadlaynaa reer ahaan baanu u hadlaynaa, Isaaq baanu u hadlaynaa, dad kala laynayaanu u hadlaynaa, mana ogolin dadkayga baanu u hadlaynaa, kamana gabanayna taa.
Aad iyo aad, maya, absolutely, maya, waa saxan tahay. Dadku ruux bilaadanku dee inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Anigu hadmaba dhahayn ba dee ciddaasa xitaa idinkaa khaldan xitaa ani eragay ma dhihin. Dadka Liyu Booliskana saa kuu sheeg waa dad dee basaasiil dee dad dee dadkoodii aan dadkii adiga fiiri nin ilaayeerka xasuuqii baa rabta adiga inuu aad ma dhici kartaba. Boqolaal sano dadka walaalooda xasuuqiyeen oo loo sameeyey. Hadda ka hor baa waxaa dhacday mataqaan sheekaya ka sheekeen aad waa hadda kahor waxaa isdagaalay nimanka Ona Lafta iyo Liyu Booliska aad isku dagaalay. Marka nimanka Ona lafteeda waa laga awood badnaa oo dee dad dee nimankan baa markay soo baxeen way sii dhamaanayeen moogta. Marka way xasu aad baa loo xasu dhowr boqolaal baa laga dilay. Marka nin ciidanka bariga Ethiopia ciidankii baa loo tegey, wuu u warbixiyey. Marka wuxuu yiri sidaas waa la xasuuqlay, hilibkooda waa jarjarlay hebel. Ninka marka ciidanka Liyu Booliska intuu yaabo yiri isku dar idinka iyo ayaga imisa idinka dhimatay. Anu waxaan ay sheegaysa maba garanaya ayaga Ona Lafta iyo idinka Liyu Booliska imisa idinka dhimatay. Hor dadka horta waa nin noocaasa. Xaq way u leeyihiin dadkan. Aniga dee walaalaha Isaaq maba dhahiyaba, waa xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Hadda waqtiga la joogo Soomaalinimada horta wanaagsan oo hadda Axmed Madow wuxuu sameeyey waad aragtay, Muuse wixii laga sheegay waad aragtay, Xasan Sheekh waad aragtay. Dee dad I don't know hadda waqti dee dadku waaba hadda ruux walba inuu goolihii isku difaaco oo Soomaalinimada inta layskaga imaanayo hadhow oo la yiraahdo ilmaadeerayaal hadhow aan bal aan waxay doonahay ah aan isku sheegan leh, hadda hal isdifaaco sax weeye. Marka waa soo gabagabeynaya hadalkayga insha Allah. Dadkanna gumeysiga iyo wixii dabadhilif insha Allah inuu dhaco ayaan rajeynaya iyo Cagjar iyo wax walbaba saaxib insha Allah. Soomaali insha Allah inay guulaystaan saan insha Allah rajeynaya saaxib. Waa salaamay.
War dadka Soomaalida intii isku dana waan sheegaya anugu markii dhawaad ninkii igu soo hadal qabsaday. Annagu dirkan isku dannahay degan dowlad deegaanka Soomaalida degan ee Ethiopia, kuwaasaan isku dannahay, xukunkana kuwaasaa xaq u leh. Shalay wixii lagu sameeyo Ciisaa waa ogeen, Jaarsada waa ogeen, oo ogaaday kuu baakab garaynayo oo kusoo ciyaarsiinayay nimanka Canfarta Ciisaa. Maantana dee isku dan baan nahay innaguna, xukunka waanu ka tuuraynaa Ogaadeen, wallaanu sii saarnaanay, waa ka sii jeednay, laakiin waa usoo jeesanaynaa. Dembi walboo dhacayna isaga qoorta ka saaraynaa.
Dhul uu banaynaya uu leeyahay Oron baa siinayana, isagaa dhulkiisa la qaadanaya. Gees walbaa ka shidaynaa, taa ha ku tala galo.
Jabari kuwa qabyaaladda ku taageeraya maxaad ka aaminsantay? Kaahin baa inteena siinay.
Dee qabiilkiisa dir baan anaguna ku shaqaynaa, soo Daaraad ku shaqayn maayo, dadka Daaraad ku shaqayn maayo.
Waayo.
Annaguna dir baanu ku shaqaynaynaa iyo waxaanu ku shaqaynaynaa danta Isaaq.